Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, General Nimcaan Gaxnuuga, ayaa kulamo la yeeshay ergeyga ugu sarreeya Itoobiya u qaabilsanaha dhanka ammaanka Somaliland iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo markaasi dalka Itoobiya ka yimid. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland. Kulankan ayaa waxa ay dowladda Itoobiya qoraal ka soo baxay wargeyska The Addis Ababa Standard lagu sheegay in la iska kaashanayay ammaanka iyo sidoo kale sare sidii loo qaadi lahaa diblomaasiyadda iyo markaasi dhanka ammaanka ee ciidamada militariga Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland ayaa in badan waxaa dowladda Itoobiya ay ka mid tahay midka u tababarta ciidamo kala gedisan oo isugu jira militari iyo biliisa, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa dhowaan markii uu safar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, uuna sheegay in kor loo qaadayo heshiiska ishkaasi ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, taas oo ay ugu weyntahay dhanka ammaanka, ganacsiga iyo sidoo kale wax wada qabsiga. Itoobiya ayaa aad u danaynaysaa xiriirka cusub ee markaasi la yeelanaysa xukuumadda cusub ee Somaliland, waxaana kani uu noqonayaa wafdi culus oo markaasi dhanka ammaanka ah ay usoo degtay Somaliland, taas oo ay iska kaashanayaan ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii markaasi tababaro kala gedisan ciidamada militariga Somaliland iyo booliiskaba ay u heli lahaayeen. Taliya Nimcaan oo ah wiil markaasi dhalinyaro ah, sidoo kalena aqoon-yahan, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu u doortay inuu noqdo inuu hogaamiyo ciidamada militariga Somaliland, waxaana Nimcaan lagu tilmaamay inuu yahay nin howlkar ah, sidoo kalena ah mid markaasi waqti xaadirkana hufnaan iyo sidoo kale in horumarin iyo casriyeyn uu ku sameeyo ciidamada militariga Somaliland. Waxaana arrintani ay tahay mid ay kusoo beegmayso xiriirka cusub ee Itoobiya u bilaabmay iyo sidoo kale Somaliland, taas oo markaasi maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadka markaasi kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland iyo dadka cadowga ku ah Somaliland ay lahaayeen madaxweynaha cusub gebi ahaanba waxa uu xiri doonaa albaabka diblomaasiyadeed ee Itoobiya, waxaana markaasi arrinkaasi uu noqday mid markaasi keenay in dowladda Itoobiya ay si weyn u danaynayso xiriirka markaasi in lasii xoojiyo, sidoo kale dhanka ammaanka, dhanka ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalahaba, maadaama Itoobiya iyo Somaliland ay yihiin kuwa isku tiirsan oo jaara, Somalilandna ay macmiil weyn u tahay, kuwaas oo dekada Berbera kala soo dega alaabta ugu badan iyo sidoo kale agabka ugu badan ee markaasi dalka dibaddiisa ka yimaada. Somaliland ayaa kor u qaadaysa xiriirka ay la leedahay Itoobiya, halka Itoobiyana ay sheegtay in diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha dibadda iyo gudahaba ay kor u qaadayso, taas oo markaasi suurtagelinaysa in Itoobiya ay noqoto wadamada ugu horeeya ee Somaliland markaasi haddii ay noqoto aqoonsi iyo haddii ay noqoto tababar military iyo ammaan iyo sidoo kale dhaqaala in ay noqon doonto number one.
Heshiiska iyo iskaashiga dhinaca milatariga ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa kor loo qaaday, iyada oo safiirka waddanka Itoobiya iyo taliyaha ciidamada milatariga Somaliland ay kulmeen markii ugu horreysay. Taliska ciidanka milatariga Somaliland oo kulankani ka dhacay ayaa taliyaha cusub iyo safiirku ay kaga wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay kusii horumarinayaan heshiiskii iskaashiga dhinaca milatariga. Waxaa sidoo kale ay iska xog waraysteen ammaanka iyo nabadgelyada labada waddan iyo ciidamadii ugu badnaa oo tababaro uga socdo waddanka Itoobiya, kuwaasi oo la filayo dhowaan inuu soo xidhmo. Sarreeye guuto Nagiib Gaaxnuug iyo safiirka waddanka Itoobiya ayaana ugu horreyn waxa ay ku qodobeeyeen kulankooda isbarasho kadib, maadaama oo taliyahani uu cusub yahay, sidii ammaanka iyo nabadgelyada la ysaga kaashan lahaa oo ay dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya iyo Somaliland isugu xidhnaan lahaayeen, iyadoo gebi ahaanba laga saarayo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay Somaliland xidhiidh la yeelato nabadgelyo, iyada oo ciidamada federaalka ah iyo kuwa Somaliland ay si rasmiya uga wada shaqayn doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida dhinacyada. Tallaabadani ayaa waxa ay soo afjaraysaa in dowlad deegaanku uu awood ku yeesho xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Itoobiya, amase go'aamo ka gaari karo oo uu dhex maro Somaliland iyo waddanka Itoobiya oo cilaaqaadkoodu uu yahay mid soo jireen ah. Sida oo kale dhinacyadu waxa ay ka wada hadleen, sida ilawareedyo hoose xogogaal u sheegeen, ciidamo tiro badan oo tababaru uga socdo waddanka Itoobiya oo Somaliland ka soo jeeda, kuwaasi oo la filayo dhowaan in tababarkaasi loo soo gebagabeeyo. Waxaa intaasi dheeraa oo iyadana laysla eegay sida labada ciidan ay isu kaashan karaan iyo fursadaha waaweyn ee ay haystaan Somaliland iyo Itoobiya marka loo eego heshiiskii militari ee ay wada galeen sanadka galbaday ee 2024, kaasi oo ilaa iyo haatan hana qaaday una baahan in halkaasi laga sii ambaqaado.
Taliyaha ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka waddanka Itoobiya ayaa kulankoodu waxa uu ku soo dhammaaday safgarad, iyada oo uu wehelinayay u qaabilsanaha difaaca ee waddanka Itoobiya. Taliyaha ciidamada milatariga Somalilandna waxa uu helinayay saraakiil ka tirsan taliska milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay u gogol xaadhayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiska milatari ee Somaliland iyo waddanka Itoobiya.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen. Kabacdi markii rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inaynay waxba yacni dee ka difaacin oo kale. Tiriinanka yar Hargeysaha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahda ee reer Axmede meesha deganee dadka soo yara.
Reerka uu ka dhintay ninka la dhahdo Cumar Maxamed Ismaaciil, waxaan ku leeyahay Gobsan baad ku leedihiin idinku magtiinni, kuma lihidiin dadka loo geeyey ee gacantooda ku dilay, sababtoo ayadaa sharqooshay inankan, wayna islaayeen isaga mar hore. Cod caddayn u ah baan kuu hayaa oo la ila soo wadaagay, waana kana dhegayso.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen. Kabacdi markii rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inaynay waxba yacni dee ka difaacin oo kale. Tiriinanka yar Hargeysaha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahda ee reer Axmede meesha deganee dadka soo yara soo dhadhaweeya dhalinyartii. Waxaas ay ku dirtay, ay tiri Hargeysaha lageeyo, isagnaa uu ku yidhi dee aniga Hargeysa iyada markii horeba magaalada umaan joogin, dharkaygun haddii iyadu rabin layga soo qaado. Sidaasay kusoo kala yimaadeen.
Waayahay, Gobsan inankaasi caddaymahan u hayo inay ka dambayso waxa weeye inankan iyo way isku dhaceen inantani, ilaaladeedana muu ahayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Inankaasi waxa ay aad iskugu dhow yihiin gabadha codka noo soo dirtay oo magaceeda la dhahda Nasriin, oo Gobsan laftirkeedu ay isbartay, gurigeedana la isku bartay. Bal haddaba sidii la isku bartay inankanna dhegeyso wataas.
Adigu marka 10kii dhalinyarta ahaa, weliba Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil ay kala ahaayeen, halkii waan isku wada baranay. Laba hablood oo keliyaanu ka ahayn, aniga inan kale reer Axmeda. Maxaa la idhaahdaa, aniga unba wax bilaa shaqaa jiray, shaqa igu ballan qaaday, shaqaan ku geynayaa bay igu tiri. Maxaa la idhaahdaa, dhalinyartii kalena wayna bartay. Inan ka yaroo isagana askari ahaa, isagana markii ku tiri anaad iisoo wareegeysaa.
Inantani haweenka habeenkii saqda dhexe ayay gurigeeda ka soo saartaa si ay hablaha ugu dhex baadisho magaaladan dhexdeeda. Dhibaatada kale ee haweenka ku hayso iyo weliba sidoo kale dadka kale ee reer Somaliland meesha taga, iyada iyo nin kaloo la idhahda ina jirto oo dadka la yidhi uu soo dhaweeyaa, waa dhibaatooyinka noocaasa. Haddaba reer Somaliland, gaar ahaan dadka ay isku macnaha ku tiraahdo kursi baan idinku fadhiyaa meelow, inantaasi yaanay been dambe idiin sheegin oona idinla goyn. Inantaasi magaca reer Somaliland way ku qaraabatay, intay ku ceeshi karaysay way ku ceeshtay. Inankaana iyadaa loo haystaa maanta. Markaa reer Somaliland waxaad samaysaan idinku dheg ha u dhigina. Muqdisho hadday wax yaallaan oo shaqa ay taallo, iyagaa dhergi lahaa. Shiidkii ugu ba'naa abid aan aragnaan hayay ku odhanayaan. Markaa ilmaadeerayaalow, dheg ha u dhigina. Waxaa qaar baa odhan doona imanka inanta maxaad san ugu le. Anigu inan macayn mana aflagaadeen, laakiin inantaasi inay dadkii reer Somaliland ay caqabad ku tahay baan arkaa. Inay rabto inay dhalinyarada layso ayay rabtaa, inay dhiiggiina ku fadhido kursi bay rabtaa, oon cid kale waxba cid meel laga weydiinay, iyadoo keliya un aad ku dawada daba fayshaa. Amarow xaasil, inankaasi Allah u naxariisto. Yada iyo Cabdi Ismaaciil Samatar baana lagu soo maqanyay, horaanaan idinku sheegay.